Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macalin Wara. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid a: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan, oo si rasmi a usoo gebagabeeyey shaqadiisa diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safaro uu ku tegay qaar ka mid ah dalalka Yurub. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa maanta daha furtay xarun cusub oo laga hirgeliyey laamiyaraha Zoobe ee magaalada Muqdisho. Daawadeen, intaasi waxay hayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan, oo si rasmiya usoo gabagabeeyey shaqadiisa diblomaasiyadeed ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan sagootina kula qaatay madaxtooyada qaranka wakiilka gaarka ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan, oo si rasmiya usoo gabagabeeyey shaqadiisa diblomaasiyadeed ee dalka. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey Danjire Swan dowrka uu ka qaatay taageerada dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan gurmadka abaaraha, dagaalka ka dhanka argagixisada. Dhanka kale, Danjire James Swan oo madaxweynaha ugu mahadceliyey kulanka ayaa tilmaamay siduu ugu faraxsan yahay wada shaqaynta ay u muujiyeen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed intuu ku guda jiray gudashada waajibaadkiisa diblomaasiyadeed ee loo soo igmaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa tilmaamay siday uga go-an tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed inay xoojiyaan xiriirka iyo iskaashiga diblomaasiyadeed ay la leeyihiin dalalka caalamka, taasoo ku salaysan in danaha dadka Soomaaliyeed lagu xaqiijiyo iskaashi iyo weliba wax wadaqabsi dalalka kale ee caalamka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo uu ku maqnaa dalalka reer Yurub. Wariyahayaga Anas Maxamed Soomane oo tegay gegida diyaaradaha Aadan Cadde ayaa warbixinta warkan inooga diyaariyey.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa safar dalka dibaddiisa ah. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa 2 isbuuc iyo dheeraad waxa uu ku maqnaa ama safarro kala duwan uu ku mareeyey dalalka qaaradda Yurub, sida dalalka Holland, Belgium, Australia iyo Luxemburg. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde oo hadda aan ku suganahay waxaa ku soo dhaweeyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Soo dhoweynta kadib, guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa loo gudbiyey howlka nasiinada uu leeyahay garoonka Aadan Cadde. Halkaasi ayuu warbaahinta kula hadlay guddoomiye Aadan Madoobe, wuxuuna ka hadlay ujeedka safarka uu ku marayey qaaradda Yurub iyo waxyaabaha ay ku qotomeen.
Dalalka Yurub aan ku maqanay, dhowr waddanaan tagnay, Ilaahay nabada nagu soo ururiyey. Ujeedooyinkaan u tagnay in runtii soo dhoweyn wanaagsan yaan kala kulannay. Waxaan rajaynayaa waktigii maaragtay baarlamaankeena fasaxa ku jirina waa waxaan u malaynayaa shalay 25-ta, maanta 25 soo maha, 25-ta fasaxgeena ku ekaa. Marka wixii war ah nuxurkii warka nuxurkiisa hadduu Ilaah yidhaahdo waxaan isu warmi doonaa maalinta baarlamaanka la furaayo iyo ka horna xildhibaanada si gaargaariisa guud baa is arki doonaa. Waxaan u maqnay danta dalka iyo dadka, maadaama dalkeena dhibaato ku jiro, abaar iyo olaad ku jiro, adduunyada wax badan ugu baahan nahay. Waxaan ku maqnay maaragtay in caalamka xaaladdeena inaan la socodsiino, baarlamaanka inaan la socodsiino. Runtii waxaa la dhihi karaa safar guul ayuu ahaa baa la dhihi karaa. Marka insha Allahu wixii faahfaahin ah fadhi gaara baan si hoose ugu sheekaysan doonaa. Aad iyo aad ayaan ku mahadcelinayaa nimanka security iyo protocolka. Waxay ii sheegayaan jidka inuu xiran yahay, shacabka nagu dhiban yahay. Jidka markii la xiro, shacabka maanta dhan meesha ku taagnaado runtii dhib waaye arrintaas. Marka sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa wararkeena Xafiisyadeena iyo deegaankeena xagga ayaan ku dhamaystirin doonaaye, maadaama shacabka jidadka ay ku xiran yihiin, in haddaan isfasaxno oo aan idin mahad celiyo, kadibna wixii faahfaahin ah aan isku nimaadno. Taasaan soo jeedin lahaa idinkoo raalli ah.
Qaar ka mid ah xildhibaanadii goobtan ku soo dhaweeyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo si gaar ah Somali Cable uga hadlay ayaa ka hadlay soo dhoweynta ay u sameeyeen guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo muddo isbuuca ku maqnaa dalalka qaaradda Yurub, iyagoo sidoo kalena inoo raaciyey fadhiga Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Maasha Allah, guddoomiyaha waa soo dhaweyntiisa maanta u imaana meeshan, waanana soo dhaweynay. Alxamdulilah, si nabad ayuu kusoo gaaray dalka. Muddo 2 isbuuc iyo xoogaa uu maqnaa, uu ku maqnaa siduu isaga inoogu warramay, mataqaanaa in uu ku maqan yahay howlo waddanka iyo xaaladda waddanka inuu uga soo warramo baarlamaanka, baarlamaanada dalalka Yurub. Wuu ku mahadsan yahay guddoomiyaha shaqo ayuu isku xilqaamay uu mataqaanaa galay, waana uga mahad celinaynaa. Waana waxaan meesha ugu soo istaagna saaka inaan abaalmarinteeda siino oona uga mahad celino. Saaka waxaan ugu nimaadna halkan. Waxaan leenahay dalal badan oo maanta waxaa xaaladdeena og ama ka warhaya aan shala ka warhaynin. Guddoomiyaha arrintaas waa ku bogaadinayna, waan uga mahad celinaynaa.
Runtii waa maalin qiimo badan. Waxaanu soo dhoweynaynaa ra-iisul baarlamaankii oo ogeydeen inuu safar ku maqnaa dalka dibaddiisa muddo 2 isbuuca. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, waxaa dee uu nabadqab yimi, shaqadii iyo dee howlihii uu dalka iyo dee ummadda ugu maqnaa. Waxaa lagu jiraa dee ogtiin xaalad xasaasiya waddanka, colaadaha ka jira waddanka, abaaraha ka jira, xaalado adag baa jira. Dee in loo sahan tago dadka oo ummadda loo sahan tago oo qofku dalkiisa iyo dee ummadda uu mas-uulka ka yahay uu u sahan tago, uu dee wax soo kordhiyo, dee waa looga fadhiyaa, waana wixii loo doortay. Dee warbixinna wuu insha Allah jeedin doonaa sida caadiga baarlamaanka hortiisa iyo ka horba wuu jeedin doonaa wuxuu soo qabsoomay iyo wixii ay soo qabteen iyo wixii ay la soo kulmeen iyo dhammaan dee insha Allah sida caadiga ahayd protocol ahaan buu usoo gudbin doonaa. Dee iminkana waa hordhac cuntani, soo dhoweyntiisun bay ka mid tahay aanu soo dhoweynaynay, waana dee safarada caadiga ee dee madaxdu mar walba ay galaan dalka ay galaan, waa safar ka mid ahuun safaradiisii. Dee wax kale oo dee cusub caynkaasna dee ma ima muuqdo.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, garoonka Aadan Cadde, Muqdisho.
Urur siyaasadeedka Barwaaqa ayaa dhoolatus cajiiba maanta ka sameeyey magaalada Berbera. Waryahayga Jaamac Dude ayaa warkan faahfaahinaya.
Guddida kala saarista iyo ansixinta ururada siyaasadda Somaliland oo weli ku guda jira sidii ay u kala saari lahaayeen ururada siyaasadda Somaliland ayaa saaka waxay ka bilaabeen halkan oo ah magaalada Berbera, caasimada gobolka Saaxil, 1000-ka qof ee lagu xidhay urur siyaasadeed kasta. Halkani waa goob loo asteeyey urur siyaasadeedka Barwaaqo, isla mar ahaantaana saacadihii ugu dambeeyey ay ku diyaargaloobayeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Barwaaqo. Kumanaan kun oo ka mid ah taageerayaasha ururkaas oo iskaga kala yimid xaafadaha kala duwan ay ka kooban tahay magaalada Berbera ayaa goobtan oo loo asteeyey ururkaasi soo gaadhay hal mar. Waxaa iyaguna goobtaasi yimid guddiga diiwaangelinta iyo ansixinta ururada siyaasadda Somaliland oo markiiba halkaasi ka bilaabay tirinta iyo madax taabashada 1000-ka qof ee lagu xidhay urur walba. Kadib markii ay dhameeyeen tirinta guddida diiwaangelinta iyo ansixinta ururada siyaasadda Somaliland, waxaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Barwaaqo u mahad celiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka Barwaaqo iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka Barwaaqo.
Waxaanu hadda ka soo dareernay dhammaystirkii madaxtirsiga 1000-ka qof. Waxaan halkan u fadhinaa inaan maanta inaan u mahadnaqno dadweynihii ilaa xalay ilaa saaka isugu soo baxay xarunta lagu tirinayo madaxtirsiga ee ururka Barwaaqo oo soo buuxdhaafiyey goobtii loo asteeyey. Dadkaasi way u soo daaleen, way u soo jeedeen, way u gaajoodeen. Waxaan leenahay waxa aad u daasheen eed u soo jeedeen wax weeyaan inaad ka midho dhelisaan himilada ka mid noqoshada Barwaaqo inay ka mid noqoto asxaabta qaranka Somaliland ee u tartami doonta doorashooyinka dalka kusoo wajahan. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa guud ahaan gobolka Saaxil, gaar ahaana dadweynihii Berbere isugu yimiday ee goobtaasi shucuurtooda ku muujiyey, waan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa ciidamada amniga oo sugay ammaanka in dadweynaha intaa lee gooba iskugu soo baxayaan nabadgelyadooda ay sugaan. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa gudoomiyaha ururka Barwaaqo oo ku sugan bariga, hase ahaatee u igmaday raggiisa inay goob kasta iyo gobol kasta ay iyagu hawshooda iyo waajibaadkooda ka gutaan.
Fariin uga diraynaa iyo bogaadin dadweynaha reer Somaliland ee ku kala sugan lixda gobol ee waddanka, Oo runtii gobolladii ay ka soo qabsoontay hawsha madax taabashadu si weyn u muujiyey inay diyaar u yihiin inay difaacdaan xuquuqdooda dastuuriga ah, isla mar ahaantaana ay xeerarku jideeyeen ee ah in 10kii sannadoodba mar la furo ururada. Markaas si guud ayaanu hambalyo ugu diraynaa dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan saddexdii gobol ee hawsha madax taabashadu ay kasoo dhammaatay, oo kumanaan iyo boqolaal ay isugu soo baxeen dhammaanba hawsha madax taabashada ee ay gacanta ku hayaan guddiga diiwaangelinta iyo ururada siyaasadda. Haddii aanu nahay ururka Barwaaqo, waxaanu si gaara ugu diraynaa hambalyo iyo bogaadin dadweynaha gobolka Saaxil ee maanta isugu soo baxay magaalada Berbera ee cududooda ku muujiyey, oo runtii kumanaan qof isu soo baxeen, tiradii looga baahnaa ururka Barwaaqana dadku ay aada iyo aada iyo aad runtii ay uga tiro badnaayeen, guddiga diiwaangelintuna ay shaqadoodii iyo waajibkoodii ay ka qabsadeen. Marka dadka reer Berbera iyo dadka reer Saaxil waxaanu leenahay runtii cududiina ayaa muujiseen, waxaanaad u hiiliseen nidaamka dimuqraadiyadeed ee Somaliland si guud, si gaarana ururka Barwaaqo. Dadweynaha ku sugan saddexda gobol ee haray, gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Sool, iyagana fariintan halkan usii marinayna waxay tahay sidaa ay saddexdii gobol ee hore cududooda u muujiyeen, ururka Barwaaqana uu ugu guuleystay shuruuddii looga baahnaa ee madax taabashada, inay iyaguna diyaargaroobaan.
Si kastaba ha ahaatee, ururka Barwaaqo ayaa gobolkiisii saddexaad si xidhiidhaha guul uga keenay. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa maanta daafurtay xarun cusub oo shirkaddu ay ka hirgelisay isgoyska Zobe ee magaalada Muqdisho. Salebaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Xarun cusub oo lagu baahinayo adeega shirkadda Hormuud Telecom ayaa maanta xarigga laga jaray, xaruntaas oo laga daahfuray nawaaxiga isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan xarigga looga jaray ayaa lagu qabtay gudaha xarunta cusub oo ah goob si heer sare ah loo soo naqshadeeyey looguna talagalay in loogu adeego macaamiisha. Madaxa qaybtan cusub ee Hormuud Kilometer 4, Cabdiraxmaan Axmed Maxamed, ayaa ka hadlay furitaanka xaruntan cusub, isagoo sheegay in ay halkan ugu diyaarsan yihiin shaqaale u tababaran qancinta macaamiisha.
Dhammaan macaamiisheena sharafta leh salaamayna, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Maxamed, supervisorka xarunta Kilometer 4, runtii waxaan macaamiisheena ku wargelinaynaa in xaruntii Kilometer 5 ee Zoobe ee deganeed laamiyaraha Soobe ay u guurtay hadda Rayaan Apartment oo isla laamiyaraha ku yaala kasoo horjeedka xaruntii hore. Runtii halkaas oo ay macaamiishii adeegyadii dhammaan ugu diyaarsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in macaamiisheennu ay nagu soo booqan doonaan, noo imaan doonaan, annaguna aan gacmo furan sidii ay nooga barteen aan ugu adeegi doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaan adeegyada shirkadda ay bixiso halkaas ayay ku diyaarsan yihiin. Aad baan u salaamaynaa macaamiisheenna.
Qaar ka mid a macaamiisha Hormuud Telecom oo goobtan cusub loogu adeegayay ayaa dhankooda soo dhaweeyey furitaanka xaruntan cusub.
Bismillaah, anigoo yahay magacayga Cabdishakuur Maxamed Ciise, kana mid ah macaamiisha shirkadda Hormuud, gaar ahaan Kilometer 5. Waxaan shirkadda uga mahad celinaynaa inay noo soo dhoweeyeen adeegyadooda. Sidoo kale waxaan shirkadda ku bogaadinaynaa inay xarun cusub ka fureen sarta dheer ee Rayaan, xaruntaasoo loo qalabeeyey si heerkeedu sarreeyo. Saasoo kale shirkadda waxaan la dabaaldegaynaa sanad guuradooda 20aad. Hambal iyo Hormuud.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah macaamiisha Hormuud ah oo ku faraxsanahay saaka xaruntooda cusub aan soo booqday inaa lagu soo dhaweeyo si aad iyo aad u heersaro, xarunta hore xarunta ka fiican oo wanaagsan in lagu soo dhaweeyo waa ku faraxsanahay, oo si wanaagsan in lagu adeego. Waxaan leeyahay Hormuud waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad macaamiisha ugu soo dhaweynaysiin. Waanu ku faraxsanahay in lagu soo dhaweeyo maadaama aan ahay macaamiisha shirkadda Hormuud.
Cabdulaahi Cabdi Maxamed, madaxa suuqgeynta xarunta Kilomitr 4 ee Hormuud Telecom, ayaa sheegay in xafiiskan cusub laga furay Rayaan Building aadna loo ballaariyey.
Waxaan ku bilaabayaa magaceyga saddexan, Cabdullaahi Cabdi Maxamed Xuseen, kana mid ah shaqaalaha shirkadda, khaasatan Hormuud, khaasatan xafiiska marketingka xarunta KM4, ahna madaxa marketingka xarunta. Clipkan waxaan u talagalnay inaan ku wargelino macaamiisha Hormuud in xafiis cusub loogu furay Rayaan Building. Marka horena aan ku shaqeyn jirnay xafiis ka soo horjeedo. Xafiiskan xafiis aada loogu shaqeeyey oo design fiican loo sameeyey, aadna u qurux badan, looguna talagalay in macaamiisha muhiimka loogu adeego, maadaama xarunta KM4 ay ku taalla ubucda ama udub dhexaadka ee magaalada Muqdisho, macaamiil badan oo muhiimna ay ku xiran yihiin, ay ka mid yihiin jaamacadihii, hay-adihii, businessyadii waaweyn, bangiyadii. Waxaan rajeyneynaa in macaamiil badan insha Allah ay inoo imaan doonaan, ayagoo ka faa'iideysanaya xaruntan quruxda badan loogu talagalay in loogu adeego, environment ahaanna aada u sareyso.
Maamulaha xarunta Kilomitr 4 ee Hormuud Telecom, Cabdi Cali Cigale, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in macaamiisha ay u diyaariyeen xaruntan cusub oo aada u bilicsan, islamarkaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada kala duwan.
Shirkadda Hormuud, gaar ahaan xarunta Kilomitr 4, sidii horeyba ay macaamiisheenu ay noogu yaqaaneen, waxaan ugu qidmeyn jirnay, ugu adeegi jirnay adeega shirkadda meeshaan laamiyaraha loo yaqaano Ex Abukata Xasey. Runtii macaamiisheena waxaan u diyaarinay building Rayaan, runtii oo ka bilic wanaagsan kana sahlan tii hore. Ganjeel iyo waxbaa lasoo geli jiray. Runtii laamiga saaran Brimo apartment saaran laamiga galbeed ujeed ah, runtii aada maaragtay loo shixnaday. Adeega shirkadda Hormuud dhammaanna uu diyaar ku yahay, ayna aada usoo dhoweyn doonaan shaqaale loo carbiyey si maaragtay ay maaragtay qanaacale ay ugu adeegi doonaan. Waxaan leenahay macaamiisheena soo dhowaada, soo dhowaada, adeegiina waa inkugu diyaar, shaqaalihii waa inkugu diyaar loo tababaray servicekaas shirkadda. Runtii sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saxaafadda, maxaan ku irahdaa, na soo booqday oo presska noo qabtay. Iyagana waxaan leenahay waa mahadsan yihin.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Urur siyaasadeedka Talawadaag ayaa lagu soo waramayaa in magaalada Berbera maanta uu kusoo bandhigay taageerayaal tiro badan. Wariyahayga Jaamac Dude ayaa warkan soo diray.
Guddida kala saarista iyo ansixinta ururada siyaasadda Somaliland oo weli ku guda jira sidii ay u kala saari lahaayeen ururada ayaa maalintoodii saddexaad waxay tirinta 1000-ka qof ah ka bilaabmeen magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Halkani waa barxadda hore ee dugsiga sare ee Bursade, islamar ahaantana ay goobjoog ahaayeen kumanaan kun oo taageerayaasha urur siyaasadeedka Tala Wadaaga. Markii ay goobta soo gaadheen guddida kala saarista ururada siyaasadda Somaliland, waxay halkaasi ka bilaabeen tirinta 1000-ka qof ee madax taabashada ah. Markii ay dhameeyeen tirinta, waxaa taageerayaashii shacabkii iskugu soo baxay goobtaasi u mahadnaqay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Talawadaag, Brofesor Cabdirasaaq Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan.
Awalan, waxaa mahad oo dhan u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala noo suuro geliyay annaga iyo taageerayaasheedaba inaynu cududooda ku muujinno gobolkii Saaxil, magaalada Berbera. Waxaan marka labaad mahad ballaadhan u jeedinayaa taageerayaasha ururka Talawadaag ee reer Berbera ee muujiyey taageerada iyo cududda ay u hayaan ururka. Waxaana rajaynayaa saddexda gobol ee hadhay iyadana inay natiijo ka keenno, ay taageerayaasheedu ku farxaan biidni illaah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Saaxil umay kala hadhin taageerada ururka Talawadaag.
Guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toosni kaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Macnuur idiin warramay. Daawadayaal, warkan lacaginta kuma doono sidaas iyo nabadgelyo.